Arrinta caynkana ayaad moodaa inay ka bilaabatay institutionno badan oo ahaa xagga shaqada ama shaqaalaha permanentka ah ee xukuumaddan imika ama iyo xukuumadihii kala dambeeyey ku jira, kuwaasoo runtii aad moodo in imika de si waaliya oo xawliya ay u socoto. Somaliland ayaad moodaa kala qaybsanaanteedu inay faraha kasii baxayso. Arrintanna waxay ku sii shubaysaa un badroolka arrin markii horeba taagneed iyo tension aad u kacsana. Haddaba si aan arrimaha caynkana bal u xaqiijino, waxaan waraystay nin siyaasadda aad u odoroskareeya oo Axmed Diiriye ayaan doonaya bal inaan ninka telefoonka u diro oon arrinka caynkana bal ka waraysto, waayo weli arrinkani waa la wareejinayaa. Ya bal beri baynu sugaynaa waxa dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Diiriye, soo dhowow.
Waa dhawaaj weliya Jaamac, ii waran.
Waar iyo aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Waa waxaanu ka sheekaynayna oo warar xogagaal oon imika helay mar dhaweytoole ayaa waxaa jira in berri toole 100 nin oo Habar Awala loo diri doono lady sarkaal, nimankii ka shaqayn jiray ciidamadii madaxtooyada, halkaasoo la yidhi waxaa lagu bedelayaa markiiba nimankaasi meesha ka baxaan. Arrinta ugu dheer ayaa yani arrin kofar ah oo moodo in lagu bartilmaameedsanayo reerkaas isaga ah. Marka waxaa lagu bedelayaa baa la yidhi niman ka soo jeeda beesha kale ee imika xukuumadda qabsatay. May maqlaysaa?
Mise beesha Habar Yoonis?
Beesha Habar Yoonis bay aad ugu badan yihiin baa ayaa la yidhi nimanka 100-ka nin lagu bedelayaa. In yaroo lagu qurxiyey baa jirta oo Habar Jeclaa iyaguna ahaa oo nimanka loo diraya leyli sarkaalka, laakiin 100-ka nin ee adigu intaa ugu badan waa Habar Awal, oo waa wixii madaxtooyada ka shaqayn jiray, institutionna adigu dad caynkaas weeyaan oo markaa
Madaxtooyaduna waa wada Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Wakaas haa, arrin noocaasa baa jira oo iminka aad iyo aad warkaasi isu soo taraya. Berri baanay hawsha bilaabmaysaa baa la yidhi. Marka adigu waxaad arrinkaa kala socotid iyo waxaad ummadda Habar Awasha kula u sheegi lahayd oo aad mooddo iminka in la bartilmaameedsanayo ya.
Warniyo waa bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waad ku mahadsan tahay xiriirkaada ila soo samaysay. Arrintan iniyo waan arkay oo dhowr meelood baan ku arkay, waanadna dhowr meelood baan ku arkay iyadoo ay ku qoran tahay. Waxaanan nun u malaynayaa sidii markii aan xogogaalsaday in ay doonayaan in ay keenaan ciidamo amaba dad iyagu ay aamini karaan oo ah sida aad u sheegtay ciidamadoodii ah, ama ha noqdaan magacay doonaan ha ugu yeedhaane. Warkaasaa la sheegayaa. Marka haddiiba ay dhacdo oo leyli sarkaal loo diro oo amaba ciidankaa la bedelo oo la yidhaha meel kale ha loo bedelo, oo yidhahdaan ciidankii hore ee Muuse Biixi amaba ciidankii hore ee dowladdii hore ma aamini karo ama ay shaki ay ka yar galaan, dee waxay aniga ila qurux badnaa waxay arrintu in ayna sidaaba si yar adkayn ba aniga ila eeg tahay, laakiin ay qolooyin kale oo maxaanku idhahdaaye dee dana gaar ahaaneed kale ay arrintan buunbuuninayaan. Oo waxa weeya waa sida ninkan Inaxaashi iyo qolooyinkan Habar Jecle ee dee maxaanku idhahdaaye dee doonaya in ay fidno ka dhex abuuraan dowladda Somaliland iyo beeshan Habar Awal.
Ha waaye.
Ayaad moodaa in ay arrintani ay ku dhex jiraan oo ay buunbuuninayaan.
Ha, waxaad leedahay
Taallo haddaynu haddii beesha Habar Awal ay tahay, waxa taalla Habar Awal dee kuwana waa kuwii hore u soo weeraray ee buuraha u fuulay ee dhibaatada ugu sameeyey ee imikana hadday idhaahdaan dee ma aaminayno, dee xaq waabay u leeyihin. De kalena dhaqan baa jirto oo Soomaalida waxa ku maadnaa bahal cayrin ma daayo, nina caado ma baasho.
Waaye, sax, waa run.
Nimankani waxaa jirta, anigu waan la soo shaqeeyo hay-ad la yidhaahdo Danish Demining Group baa xilligii 1994kii anagoo ka shaqaynayna ayaa markay soo noqdeen ay noogu yimaadeen oo waxoogay ciidagala iyadii ayay ahaayeen. Ma ciidagalaha mise Habar Yoonista?
Waaye, midba.
Habar Yoonistu way kula shaqaysanoo niman Muuse Cabdalla oo qaali ah oo ina Ismaaciil Maxamed Ismaaciil la yidhaahda iyo ina nin Saalax la yidhahdayba ayaa nala shaqaynaya, si yaroo fiican bay noola shaqaysanayeen. Laakiin nimanka is uruursada ee maxaan ku dhahdaa wax walba yidhahda anigu aan qaata ee shaqaalahoo dhan iyagu isku wada guraya.
Waa nimankaa Ciidagalaha oo nin yara oo Garaar la yidhahda meesha lanoo keenayo, markaasuu kusoo guray qaar aan laa yaqra walaa yaktuba.
Waay, sax.
Marka imikadanna dee inan yar baa meesha jooga oo Ciidagala ah.
Waa run, waa Khadar, ah, waay.
Qadaryada la yidhahdo, waxaa laga yaabaa isaguna dee inuu sidaa kaa garaadka ah uu wax laala waxaa Ciidagalaha meesha uu kusoo guray aanu, maxaan ku rahday, ninkan odayga ah ee meesha qabsaday aanu wax allaala wuxuu ka ogyahay jirin.
Waay, waa dhici kartaa, waa possible, sax, waay.
Marka waa xaqiiqa, waa sidaan hadda anugu aan u malaynayo, waayo Muuse Cabdalluhu waa dad nadiifa oo aan waxaan qabyaalada la yidhahdayo qurunka aan aqoonin. Laakiin qolada bahashan qabyaalada iyo waxaa ku dhaqanta ee dee maxaan ku rahday, wada waraabaha, wada yaxaaska iyo maxa magacyadana la baxa. Idhahda Cabdiwaraabe, maxay, Cabdillaahi Yaxaas, Cabdillaahi Dige, de waa wax walba dabca inay wada cunaan. De waa reerkeennan kale. Marka anigu u malayn maayo in ay ka suurto galayso xagga madaxweynaha, laakiin haddiiba ay dhacdo, waxaan odhan lahaa in aan la sharaysan oo aan dhib loo arag oo ay tahay uun cala hunguri, sheeko yaroo sheeko hunguri ah, laakiin ay qolada dhibaatada ka samaynaysa ee ka sii weynay doonaysa inay dadka isku kiciyaan ee isku diraan ay ka weyn ay yihiin qoladan, maxaan ku rahdaa, ina Xaashiide xunba weyne cunay ee, maxaan ku rahdaa, baalka cunay oo qolooyinkaasi ay arrintaas ay ka sii weyn tahay baan anigu qabaa.
Waan gartay.
Arrintan aanin wax weyn ahayn. Haddii layli sarkaal loo diro, way dallici doonaan inamadani, meel kalea la geyn doonaa. Kuwana meesha ay yimaadaan isaga. Laakiin waxaan maqlay ciidamada madaxtooyada jooga waaba maba ah Habara wala, waa ciidan isku wada jiro oo dhaf ah. Xataa 15-kan maalinta dhaweytolo la keenay guriga madaxweynaha ee uu keenay kan Habar Yoonista iska, maxaan ku rahda, laba xariiglaha ahaa ee meesha la keenay ee laga dhigay, maxaan ku idhahdaa, darajada la siiyey. Waxa int waa isku wada jiraan inamadaasi, cid Warsangeli baa ku jiro oo Dhulbahantaa ku jiro, oo ciidankana waa ciidan xul ah oo loo soo tababaray ina ay madaxweynaha si fiican u ilaaliyaan.
Okay, sax, waay.
Waxa weliba ay ka muuqataa in ciidanka lasoo tababaray maalintii dhaweeda madaxweynuhu uu baxay ee Balligubadle. Dee qoladii la socotay waad arkaysa eed moodaysay geelayaashii degada Berbera ka shaqaynayay.
Ee bilaa protocolka ahaa.
Ee bilaa protocolka ahaa.
Waa run, waa run, waan gartay.
Kuwana ciidanka markuu Muuse Bixi yimaado waad arkaysa sidii loo barbaryaacayo, sida ciidanka loo xidhayo, sida securityga sida loo sugayay. Marka waxaan odhan lahaa, anagu aan kula talin lahaa, ciidankan madaxtooyada ha u arkin qabiil ee waa ciidan isku jira ee, maxaan ku rahdaa, dadkan ciro iska qabaan oo anu kula talin lahaayo ciidanka dayso, waa ciidan lagu soo tababaray oo meesha kuu jooga ee ka faa'iidaysade. Aha, haddaad u arkaysa inay intuba ayin Habara walla, Habara walba maaha, balse ciidanka hoos u dhaadhac baan aqoonteeda anigu aan odhan lahaa, balse horta sheekada hoos ugu dhaadhacde.
Waay, aad iyo aad baad umadsantay, Axmed Diire. Intaasaan kusoo gabagabaynaa insha Allah. Waad mahadsantay waktigaaga aad nala qaadatay, nin runtii very informative baa tahay. Waad mahadsantay, Axmed Diire.
Adiga mudane, in yaroo kalaan ku darayaa.
Ku dar.
Isla la hadal hayay.
Haye, ku dar, ku soco.
Nin waxaa jirta la leeyahay Liibaan Cadaala ayaa meel marmarayay oo maraa meelaha hawdka marmarayay, saldhigeeye wax marmarayay.
Arrinkaasi absolutely waan daawaday, waa arrin aad iyo aad u foolxun ninkaasi waxaa la
Maya, anigu hadda aragti ahaan anigu waxaan qabaaba dee halku doonaba ha marmareen, mar haddaanu saldhigyada Hargeysa gudaheeda aanu marmaraynin, dee in aan iyada lafteeda wax dhibaato oo wax sidaa u sii weyn aan laga dhigin baan filaya, inkastoo ay xun tahay nin dambiila oo ciidankii qaranka caayayay oo booliiska caayayay inuu maanta booliiska iyo ciidankii qaranka uu ku dhex jiro oo disgrace tahay oo arrin aad u fool xun tahay oo ay dowladda u tale in ay wax ka qabato ay tahay.
De absolutely, meesha laisku haystaa fikirka lagu kala duwan yahay. Ninkani wuxuu ka qayb qaatay, xataa maaha cayda oo keliya, wuxuu active ka ahaa dadkii lacagta ururinaysa oo kii Garowe ka degay maaha ee akoonka u sameeyey.
Marka arrintaasina waxaan leeyahay dowladda arrintaasina waxa ka qabato oo ninkaasi weliba waxaa la sheegay inuu doonayo inuu isa soo sharxo, xildhibaan isku soo sharxo meesha. Dan waa sidee dee arrintooda sida halkee Ya.
Xildhibaan buu isku soo sharaxaya baa la yidhi. Ha, absolutely, wuu soo sarigay maxaa.
Waxaan leeyahay dee yaanaynu noqonin dee, maxaan ku rahday, reer waa dadkii de dadka waa lanu.
Reer baawiyaa kule. Reer baawiyaa kule.
Kule yaanaynu noqonin.
Waar waar waar, wallah.
Marka arrintaasina waxaan leeyahay dowladdu ciidankeeda iyo booliiskeeda gacanta ha ku dhigto dadka dambiilayaasha ah, yaanay u ogolaanin inay iyagu liirgareeyaan. Ee maxaan ku rahday, ha kala baxaan, maxaan ku rahday, ciidamadeeda.
Waxa isa soo sharaxaya oo kale ninkii la odhan jiray Baabullaahi ya.
Waan arkay isagana de waa arrinta Cabdullaahi, waa arrin aan aad waxyaalaha Cabdullaahi de dadkani waxa meesha marka kuwa yarana waxaynu ka cabanaynay, maxaan ku rahday, ciyaalo suuqaynu ka cabanaynay. Marka golay baarlamaanku golo wuxuu noqonaya wada sikraamina ya.
De reerka adigu caynkaas yahay, muuqiisii caynkaa yahay, maxaad u malayn, maxaa ka dambeeya?
Fiirso, intan wax wadwadaaba waa reerkeena cida kala.
Wallahi aad waar, aad iyo aad waar.
Reerkaasi Habar Yoonis way ka madax bannaan yihin waxa.
Waa agaag.
Marka waxaan anigu odhan lahaa reerkuna ma wada xuma. Ee dee intan imanka labeen bay lahaayeen reerku qaaliya, inta xagga sare soo martayba ayaa intii ya.
Ayaa intii kala xumaysay.
Ayaa intii kale haa. Markaa bal de waxaan odhan lahaa bal horta sheekadani hoosta hala dhigo, hoosta hala dhigo.
Waay waay, insha Allah, haye.
100-ka nin ma aha Habar Awal ciidanka madaxtooyada.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, Axmed Diiriye.